Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda telefishinka qaranka Somaliland, waa mintii iyo goortii aad nooga barateen inaan idiin soo gudbinno war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo adduunweynaha intiisa kale. Waxaana xarunta telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland idinka soo jeedinaya anigu waan Akiid Caydiid Ismaaciila. Qodobada ugu doorka roon leh ee warkayagan aan idinku haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay hoggaanka sare ee dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa martiqaad u sameeyey abwaanada iyo qorayaasha ka qayb galay bandhigga carwada bugaagta oo caasimadda Somaliland ee Hargeysa lagu qabtay. Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu ansixiyey xeerka diiwaangelinta muwaadiniinta iyo codbixiyayaasha, sida uu sharaxay oo uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka horumarinta caalamiga ee dalka Denmark oo booqasho shaqo ku yimi Somaliland ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Guddida hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan xog waraysiga la yeeshay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waddanka ku yaala galbeedka Afrika ee Nigeria ayaa lagu arkay fayraska cudurka Iboolaha oo halis ba'an ku haya dadka ku dhaqan qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedkeeda. Kuwaasi daawadaya waa qodobada ugu doorka roon leh warka aan idiin hayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay hoggaanka dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, sida uu warkaa inoogu hayo weriye Axmed Saki Daahir Xasan.
Dhambaalkan hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku hadlaya magaciisa, magaca golayaasha qaranka iyo ka shacabka Somaliland kalsoonidooda, waxa uu Mudane Rajab Tayyib Erdogan uu isaga iyo shacabka aanu walaalaha nahay ee Turkiga uu ku hambalyeynaya madaxweynaha Somaliland guushii iyo natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtooyada ee ka dhacday waddankaaga, oo mar kale buu yidhi madaxweynaha Somaliland shacabka Turkigu ay kuu doorteen buu yidhi kalsoonidooda ay ku siiyeen madaxweynaha cusub ee dalkaasi, arrintaasi oo adigana hogaamiyahaan kugu sii dhiirigelinaysa inaad halkaasi ka sii wado horumarka xoogga leh ee aad dalkaaga u horseeday. Sidaa darteed waxa aan kuu rajaynayaa buu yidhi madaxweynaha Somaliland isagoo la hadlaya madaxweynaha cusub ee dalka Turkiga in Ilaahay kuu fududeeyo mas-uuliyadda shacbigaagu ay ku saareen. Qaranka iyo shacabka Somaliland waxay ogsooyihiin buu yidhi madaxweynaha Somaliland taageeridda iyo gacanqabashada aad noo fidisaan, taasi oo aan rajaynaya inay sii xoogaysan doonto xidhiirka iyo waxwadaqabsiga u dhexeeya Somaliland iyo dalka Turkiga.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa martiqaad u fidiyey abwaanada iyo qorayaasha ka qayb qaatay bandhigga bugaagta carwada ee Hargeysa oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Amuurta warka waxaa noo diyaariyey oo eegaya weriye Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan qada sharafta ee madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu sameeyey qabanqaabayaashii qaar ka mida dadkii ajanabiga ahaa ee sanadkan ka qayb galay bandhigga buugaagta caalamiga ee Hargeysa maalmihii u dambeeyeyna ka socday caasimadda, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku maamuusay qada sharaftaasi, kaasoo sanadkan ay ka qayb galeen wakiilo kala duwan oo ka kala socday wadamada caalamka, kuwaasoo ka soo qayb galay bandhigga buugaagta caalamiga ee Hargeysa. Qabanqaabayaashii bandhigaasi oo la hadlay telefishinka qaranka Somaliland markii qada sharaftaasi ay dhammaysteen ayaa yidhi:
Runtii maanta sharaf noo ah in aan guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland martiqaad sharaf lagu ka heleen dhammaan dadkii u yimi ee Hargeysa International Book Fair ama bandhiga caalamiga ee buugaagta Hargeysa oo markii toddobaad kaga hirgalay magaalada Hargeysa. Somaliland sanadkan waxaa la joogay marti ka badan 55 qof oo ka kala yimi 7 dal. Inta martida ah weeyaane ka hadlaysan bandhiga, laakiin dad ku dhow dhow ilaa 100 qof oo ka yimi u yimi book fairka ayaa magaalada jooga oo Hargeysa toddobadii cishii u dambeeyay ku sugnaa. Marka dadkii martida ahaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku marti qaaday qadar sharaf Loogu sameeyey guriga madaxtooyada.
Sheekh Dalmar iyo weliba Abwaan Rashiid Garweyne oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa cabiray qiimaha uu bandhigaasi lahaa.
Wallaahi dee casuumad madaxweyne aadba waad garan karaysaa qiimahay leedahay. Waa uuna ixtiraamay, waa uuna sharfay, aad bay u wanaagsanayd si aan la qiyaasi karin. Waa uuna soo dhoweeyey, gurigii madaxtooyada ayuu nagu soo dhoweeyey oo uu nagula sheekaystay. Marka kole waxay muujinaysaa qiimeyn uu qiimeynayo bandhigan buugaagta ee sanadkan 2014-ka.
Qaarad aan laga imanin wayarti, ilaa Australia, ilaa Europe, ilaa yani North America, dhulka Soomaalida ee Somaliland ka baxsan, Jabuuti, Puntland, dad yacni Soomaalidoo dhanba yani hadhaynaya, u dhexeeya oo aan meel walba yani dee ummaddii ama dadkii Soomaalida.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu ansixiyey xeerka diiwaangelinta muwaadiniinta iyo codbixiyayaasha, sida uu sharaxay oo uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul. Waa kan mar kale weriye Axmed Saki Daahir Xasan oo warbixinta warka inuu eega.
Shirkan golaha wasiirada aan caadiga ahayn uu shirgudoominaya madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu heliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ujeedadiisu ay daaranayd ansixinta xeerka diiwaangelinta muwaadinka iyo codbixiyaasha. Shirkan oo ah mid saacada qaatay ayaa lagu lafaguray qodobadaasi. Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, oo markii shirkaasi dhammaaday la hadlay warbaahinta, ayaa tafaasiil ka bixiyey qodobada la ansixiyey.
Maanta waxaa lagu ansixiyey xeerka diiwaangelinta muwaadinka iyo codbixiyaasha. Waa xeer muhiima, waa xeer ay ku xidhan tahay doorashooyinka dalkan soo socda inay ku qabsoomaan. Dowladdu iyadoo taa ka diyaargaroobasa, iyadoo wax kasta oo doorashadaasi iyo saaxaddaasi hagaajinaysa ku dadaalaysa oo diyaargaroobasa, ayaa xeerkan shirkaan caadiga ahayn loo qabtay. Shirkaasi waxaa lagu ansixiyey si guud ahaanba xubnihii halkaasi fadhiyey golaha wasiiradu way wada ansixiyeen.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu caddeeyey oo kale in xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Silaanyo ay ka go'an tahay sidii doorashada loo qaban lahaa, waxaana uu fariin cad u diray xisbiyada mucaaradka.
Maalmo dhoweyd dee shir bay qabteen labada xisbi mucaarid iyo qolo meelna sharciyadda aan ka soo gelin. Nimanka hore u soo dhicdhici jiray oon sharciyadda meelna kaga jirin baa shir jaraa'id qabtay. Iyaga laftoodu waxay ku heshiisiyiin kumay wada socone, halkii laftoodii bay isku eedeeyeen oo Cabdiraxmaan ay ku dureen laftiisa. Doorashadu sida horeba xukuumaddu caddaysay, iminkana aan caddaynayno in wakhtigeega la qabtaa waa diyaar. Waxaan leenahay kollayba doorasho aad natiijadeeda og tihiin waxba had ku soo degdegina. Waad ogtihiin natiijada ka soo baxaysa doorashada. Waxaa la yidhi nin xoog weyn iyo nin aad u caataa isku dhacay oo islaayey. Kadibna ninkii caatadii baa la kari waayey. Markuu arkay ninkii xoogga weynaa, weliba nin patient oo dulqaad badan ahaa, markii uu arkay in la kari laayay ayuu isagii laftiisii wuxuu war ninkan lagaa kari laayahay maad ku dhaqaaqdi. Kadib markuu arkay inuu ku dhaqaaqay ninkii, uu ninkii xoogga weynaa soo dhaqaaqay, ayaa ninkii la kari la'aa ee caatadii wuxuu yidhi iska soo daaya ha igu quustee. Arrinta xisbiyadda mucaaradku waxa weeye Kulmiye igu soo daaya ha igu quustee. Kulmiye waa Kulmiye, waad ogtihiin, waaba Kulmiyo iminkana wax qabtay.
Shirkan aan caadiga ahayn ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee Somaliland, islamarkaana uu shirgudoominayay madaxweynuhu, laguna ansixiyey labadaasi qodob, ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay xisbiyada mucaaradku ay ka hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo qaban lahaa. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka horumarinta caalamiga ee dalka Denmark ayaa booqasho shaqo ku imi Somaliland, iyagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Sida warka inoo hayo weriye Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka horumarinta iyo ganacsiga ee dalka Denmark Mogens Jensen Iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay booqasho ay ku yimaadeen Somaliland. Garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa wafdigaasi waxaa kaga hortegey xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, sida wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka ganacsiga Doctor Muuse Qaasim iyo wasiirka deegaanka Marwe Shukri. Wafdigaasi wasiirka horumarinta iyo ganacsiga ee dalka Denmark Jensen hogaaminaya waxaa ka mid ah saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha dibadda, ganacsato, suxufiyiin iyo hay-adaha taageera dhinaca doorashooyinka iyo dhinaca dimuqraadiyadda ee dalka Denmark. Inkastoo saxaafadda aanay la hadlin wafdigaasi ujeeddada ay u yimaadeen, haddana wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo war kooban siiyey saxaafadda waxa uu sheegay inta Hargeysa ay joogaan inay kulan ballaaran la yeelan doonaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Sinaayo.
Anyway, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waxaa inoo yimid wafdi ballaaran oo ka yimid Denmark oo wasiirka horumarka iyo tradeku uu wado. Wasiirku wuxuu nala joogay ilaa berito. Marka insha Allah berito markuu madaxweynaha la kulmo ayaan briefing rasmi siin doonaa. Waana mahadsantihin.
Dalka Denmark waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn u taageeraa sanduuqa caanka ee Somaliland Fund oo dalalka deeqbixiyaashu ay lacag ku soo shubaan. Denmark iyo Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey, siiba 23kii sannadood, waxaa ka dhexeeyey xidhiir fiican oo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha.
Guddi-hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Soomaale. Waa kan Maxamed Foosi Maxamed.
Kulankan ee guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ay la yeesheen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu daarnaa u xog ogaanshaha arrimaha miisaaniyadda dalka iyo ka xog waranka arrimaha dhaqaale ee ay u xil saaran tahay wasaaradda maaliyadda Somaliland. Kulankan oo guddoominayay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Cumar Axmed Saleebaan oo ay goobjoog ahaayeen dhammaan sagaalka xildhibaan ee guddidani golaha wakiilada Somaliland ku jira, waxay wax ka weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda oo daraska miisaaniyadda sanadka 2015 ee hadda wasaaradda maaliyaddu ay gacanta ku hayso. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo dhammaan ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada golaha wakiiladu waxa uu si faahfaahsan u sharaxay ilaa hadda halka ay marayso oo daraska miisaaniyaddu, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaarisay lacagtii doorashooyinka qaranka ee sanadka 2015-ka. Waxaa kaloo uu sheegay in miisaaniyadda ay ku dareen doorashooyinka ka dhici doona dalkani Somaliland sanadka 2015-ka. Wasiirkaoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sanadka 2015ka budget buu golahu yeelan doonaa. Markaa taa lafteeda oo dee golahana aad ka mid tihiin oo idinku adee proposalku kooydu soo mari doona aad xogtiisa haysaan, in wasaaradda looga turo bajedada ziyaadada ah ee hay-ad walba ay gaar u doonayso oo priority-gana lala siiyo, nagala qayb qaadato guddidu sida priority-ga annagoo aan u siinay doorashooyinku inay yihiin sanadka runtii mudnaanteena koowaad. Saan idiin sheegayna, guddidii commissionka qaranka waanu kulanay. Waxay keeneen qadarka diiwaangelinta codbixiyayaasha ku baxay oo $3 milyan ku qiyaaseen inta laga rabo xukuumadda. 3dii milyanba January intaanay gaadhin accountka commissionka qarankaan ku shubi doona haddii Ilaha yidhaahdo. Waayo waxay dowladdu bixinaysaa waxaa la rabaa, waxay dowladdu haynaysa noqon maayo, wuxuu noqonaya wax commissionka qaranku account gaara si uu deeqbixiyaasha caalamka ugu sheego wixii xukuumadda laga doonayay inuu diyaariyay. $3 milyan bay ku qiyaaseen, ayay soo gudbiyeen in xukuumadda laga rabo. Waanu u ballan qaadnay 3da milyan budgetkana inay gasho, isla mar ahaantaana accountkooda lagu shubo January haddii Ilaha yidhaahdo. Sida oo kale labada doorasho, ta baarlamaanka iyo ta madaxweynaha labadaba oo hadda 2015ka ku mudaysan, wasaaradda maaliyadda waxaa ka go-an labadaba inay budgetkooda geliso, ay miisaaniyadda geliso. Waanaanu gelinaynaa. Idinkuna dee guddidii dhaqaalaha ee golaha wakiilada tiin, waxaanu jeclahay hawlaha iyo hawlaha kale miisaaniyaddaba inaynu si xoog uga wada socono.
Dhinaca kalena, markuu kulankani dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey kulankani ay la yeesheen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi, xildhibaan Nacnac iyo xildhibaan Askar oo dhammaantood sheegay su-aalihii ay ku weydiiyeen kulankay wasiirka wasaaradda maaliyadda ay la yeesheen inay khuseeyeen dhinaca maaliyadda iyo diyaargarowga sanadka 2015-ka doorashooyinka dalka ka dhici doona. Iyagoo ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta wasiirkii baa noo yimi, si fiican buu noogu warramay wixii jiru noo sheegay, budgetkiina korkaadu noo sheegay inay ugu horeyso miisaaniyaddii nimanka oran jiray doorashooyin la qaban maayo, in lacagta ugu horeysa ay lacagtii doorashooyinka tahay oo 3dii milyan ee kaga qayb galay ay meel dhigeen oo ay ugu horeyso aanu ansaxay ansixinteedu Ay ku maqan tahay ayuu noo sheegay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaraddii inay noo garatay inay hadeer geliso miisaaniyaddii diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo miisaaniyaddii doorashada.
Runtii uu ka jawaabay wasiirku, waanuna ku hambalyeynanaa. Wuxuu kaloo soo jeediyey inaanu 2015-ka miisaaniyadeeda wada samayno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa dalka ku soo laabtay, isagoo ka warbixiyey socdaalle uu ku tegey dalalka Itoobiya iyo Kenya. Waxaana wasiirku sharaxay kulamada uu la yeeshay madaxda mas-uuliyiintaas muddadii uu safarka shaqo uu ku joogay. Mar kale weriye Xamse Cali Bulbul ayaa warkaa inuu eegaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maalimihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay dalalka Kenya iyo Itoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxaanu Master Cadde uu ka hadlay ujeeddaduu ku tegay Kenya iyo Itoobiya, waxaanu yidhi:
Gaaban oo muxuu ahaye ah Kenya, Itoobiyana waan sii maray. Etoobiya waxaan kusii maray, waxaan sii aragnay wasiirka arrimaha gudaha Etoobiya, waanu ka wada hadalnay waqtiga la furayo muxuu ahaayey xuduudda. Waxaana sheegay dhinaca immigrationka mooyaane inay intii kale oo dhan ay soo dhameeyeen. Marka xagga immigrationka ijraa'aadkii wixii ku hadhay iyo fiisooyinka ayay imika wadaan, si dhaqsana loo furi doono haddii la yidhaahdo. Waxaan u gudbay Nairobi oo runtii aan muxuu ahaayey u tegey arrimo khuseeyo wasaaradda iyo xagga nabadgelyada ayaan u tegey, waanan muxuu ahaayey si fiicanna way nooga soo dhammaatay. Marka runtii Ilaahay baa xamdi leh. Ilaahay waxaan ugu xamdiyeynaa nabadda iyo xasiloonida aynu haysanno. Runtii intii aan Nairobi joogay, waxaa laga yaabaa intaan Hargeysa joogay inaan jaanis ba u helin inaan daawado muxuu ahaye TV-yada kuwa Soomaalida iyo kuwa muxuu ahaye caalamkaba. Laakiin markaad aragto waxyaabaha inagu xeeranaya caalamka waxaa ka taagan, runtii Ilaahay wax loogu xamdiyo weeye. Dunida waxaa ka dhacaya waxyaabo aada iyo aad ku yaxyaxgelinaya. Waa la socotaan waxaa ka dhacaya muxuu ahaye Ciraaq, waa la socotaan waxaa ka dhacaya Suuriya, waa la socotaan waxaa ka dhacaya Lubnaan iyo meelo kale oo badan. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad runtii ula yaabaa mararka qaarkood markaan dadkeenna qaar ka mida ka maqlo nabadgelyo daraa jirta dalkeenna, ayaan idhahaa talo miyaanay Ilaahay ka baqanin ama inay muxuu ahay ka abaalka dhacaan nimcada Ilaahayna siiyey. Marka waxaan leeyahay runtii waa wax Ilaahay loogu xamdiyo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland sidoo kale waxa uga digay siyaasiinta mucaaridka Somaliland in kelmadda qabyaaladda si weyn ay u buunbuuniyaan, waxaanu yidhi:
Runtii aan maqnaa waxyaabaha aan ka maqlayay TV-yada ama aan kala socday warbaahinta waxaa ka mid ahaa in runtii aad moodo in iyadoo nimcada aan sheegay nabadgelya Ilaahayna siiyey, haddana dalkeenna in laga shidayo isafgaranwaa iyo warar xunxun oo runtii aan dhulka jirin iyo qabyaalad. Qabyaaladda oo runtii ah midaynu ka soo gudubnay, midaynu xisaab ka samaysanay, waxaanay u muuqataa dadka waxyaabaha qodaya oo u badan runtii ma aha dadka waxaa wadaa, ma aha dhallinyarada, mana aha culimada, mana aha cuqaasha, mana aha haweenka iyo dhallinyarada. Waxa weeyaan rag waaweyn oo runtii damca ka hayo inay dalka kan wax ka qabtaan. Haddii aad muxuu ahaayey habeenkii meelaha la isugu yimaado ee aad ay fadhiistaan siyaasiyiinteedu, haddaad dabarka usii yarjeesood dhegaysato, waxaad arkaysaa iyagoo ka sheekeynaya qarnigii 14aad hooyooyinkeenii jiray oo isweydiinaya horta imise bahood bay dhashay heblaayo, imisaa walaal ahaa, imisaa iskubaha ahaa. Marka waxaan ka yaabay siyaasiyiinta dalkan wax ka doonaya ee maanta qarnigii 14aad ku noqday taariikhdii qabyaaladee jirtay, haddii ay muxuu ahaayey ay damac leeyihiin.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland mudane Cali Siciid Reygel ayaa ka qayb galay munaasabado abaalmarina lagu guddoonsiinayey kooxaha kala gedisan ee kubadda cagta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa warkaa inoo haya Cabdisitaar Sabri oo nooga soo diray magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reegal ayaa maanta ka qayb galay munaasabad koobab lagu guddoonsiinayay saddex kooxood oo ku kala guulaystay tartamo kubadda cagta ah oo ay hore ugu tartameen kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad, Koobkaasi oo soconayay guud ahaanba bishii Ramadaan. Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu ammaanay ururka Sayfo oo had iyo goor maalgeliya koobabka ay ku tartamaan kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Dheer Cali Siciid Raygal, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-addaasi Sayfo qurba jooga ayaa guud ahaanba munaasabadan ka hadlay, waxaana ay ku dheeraadeen hadallo dardaaran u badan kuwaasoo ay kaga digayaan tahriibta. Geesta kalena waxay dhiirigeliyeen guud ahaanba ciyaaraha kubadda cagta.
Barnaamijyadan ciyaaraha wacyigelinta iyo dhiirigelinta dhalinyarada ciyaaraha waxay qabanqaabinaysay Sayfo muddadii ugu dambeysayba, ilaa iyo 9kii sane ugu dambeeyeyba koobka qabanaysay. Waxaa looga dan leeyahay sidii dhalinyaradu markaa ay u dhismi lahayd maskax ahaan, jidh ahaan u dhismi lahayd.
Dhammaantoodba waxaanu gaadhsiinaynaa, aanu ugu hambalyaynaynaa deeqda ay noogu soo deeqeen ee sharafta leh ee ka kooban agabkii uu ku cayaari lahaa gobolkan Togdheer xulkiisa qaranku.
Wasiir iyo guddoomiye, hay-adda Seefo muddo 10 sano, 9 sano ku dhow iyadaa gacanta ku haysay sboortiska gobolka Togdheer. Si aan jooyada kale iyo hay-adaha kale ula shaqeyn ayay dhalinyarada gobolka Togdheer ula shaqaynayeen.
Deeqdan oo ay soo dhiibeen ciyaartoogii hore gobolka Togdheer oo iminka ku sugan waddanka Germany.
Waxaan hambalyaynayaa intii guulaysatay iyo intii guuldaraysatayba, sababtoo ah waa ciyaar. Ciyaarta cidna way heshaa, way badisaa, cidna waa laga badiyaa, oo qofna kuma talagala in isagu badiyo.
Aniguna waxaan idin leeyahay, waar tahriibtaasi raja male. Waad garanaysaan inta inan iyo inan aynu garanayno ku dhimatay, waad garanaysaan kuwa maanta maqan, bal adigu xusuusta, waa wada hobless, raja ma taallo. Halkanaa qofku wax ku yahay.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa ka xog warramay waxyaabaha u qabsoomay iyo howlaha shaqo ee golaha wakiilada tan iyo muddadii la doortay. Waa kan weriye Maxamed Foose Maxamed oo warbixinta warka inoo haya.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle waxa uu ka xog waramay qaab dhismeedka golaha wakiilada iyo habka iyo hanaanka uu u shaqeeyo goluhu, isagoo sheegay xogayuhu in golaha wakiiladu ay shaqadiisu tahay sidii uu ansixin lahaa amaba uu u sameyn lahaa xeerarka dalka, ansixinta mas-uuliyiinta qaranka iyo hay-adaha dowladda iyo welibana arrimaha miisaaniyadda. Waxaa kaloo uu sheegay xogayuhu in golahu uu ka shaqeeyo himilada iyo horumarinta dalkani Somaliland. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mandate-ka golaha wakiilada waxaa ka mid ah, markaynu usoo noqono mandate of parliament, wuxuu matelaa dadku matelaa. Golaha wakiilada ummaddaa soo doorata, dadku matelaa. Wuxuu sameeyaa xeerarka, wuxuu sameeyaa oversight missions oo dabagal wuxuu ku sameeyaa xukuumadda xeerarkii uu golahanu ansixiyey xukuumaddu ma ku dhaqantay. Wuxuu sameeyaa national policy, wuxuu sameeyaa budget ku baasgareeyaa, wuxuu sameeyaa national development policy, wuxuu sameeyaa motions uu ka keeno, maxaanku ku keeno arrimaha markaa jira. Golaha wakiiladu wuxuu ansixinayaa heshiisyada dawliga ah ay ka mid yihiin kuwa siyaasadeed, dhaqaale iyo nabadgelyo, ama kuwa keenaya culays maaliyadeed oo cusub oon ku soo aroorin miisaaniyadda, ama keenaya soo saaridda ama wax kabedelidda qaanuunka. Waxaan u gudbaynaa xeerarka golaha ansixiyey. Wuxuu ansixiyey golaha wakiiladu 39 xeer buu ansixiyey. Waxa weeyaan waa 7 sannadood. Kii hore marka la barbar dhigo, golihii hore marka la barbar dhigo, kanna wuxuu ansixiyey 39 xeer.
Xasan Suudi Xirsi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa xisbiyada mucaaridka ugu baaqay inay ilaaliyaan islamarkaana ay dhowraan sharciyadda iyo dastuurka waddanka u yaala. Diblomaasi Xasan Suudi Xirsi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa xog waran uu siiyey telefishinka qaranka Somaliland waxa uu hadallo dardaaran u soo jeediyey xisbiyada mucaaridka ee dalka, isagoo siyaasigu ugu baaqay inay asxaabta qaranka, gaar ahaan kuwa mucaaridka, ay dhowraan, ilaaliyaanna sharciyadda iyo dastuurka waddanka u yaala.
Xisbada siyaasigii ma aha ee mucaaradka iyo ma aha kuwa iyaku diyaargaroonaya nidaamka iyo habka loo marayo doorashada garanaya maaha. Ma habboona in 12 saacadood gudahood guddoomiye doonayo dalka iyo dadka inuu madaxweyne ka noqdo oo shacbiga hogaamiyo oo kalsooni ka helo wuxuu shalaytan ku aqbalay 12 saacadood kadib hadduu waxa wixii sheego waxaa lumaya kalsoonidii dadka uu ku lahaa. Saddex xisbi qaran waxay ka wakiil yihiin shacbiga, waxa ay mas-uul ka yihiin Inay la shaqeeyaan hay-adaha qaranka sida golayaasha iyo guddiyada doorashada iyo guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta.
Geesta kale, siyaasigu waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay xidhiirka ka dhexeeya Somalilan iyo dalalka Carbeed, gaar ahaan dalka Sacuudi Arabiya oo xidhiir wada shaqayn oo qoto dheeri uu Somalilan ka dhexeeyo.
Booqashadii uu dhowaan ku tegey wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali uu ku tegey Sacuudiga waxay tallaabo taariikhiya oo aan horey noo soo marin bahay. Anuu shakhsiyan waxaan ahay cidda ugu dhow dowladda Sacuudiga ugu dhowaanay. May gelin 25kii sano may hirgelin siyaasi ka socda mas-uul ka ah xukuumadda ama shacbiga Somalilan kalsoonida xadkaa leeg iyo wadahadalka halkaa gaaleen ee ah Amiir Cabdiraxmaan bin Cabdilcasiis bin Cabdiraxmaan bin Ali Sacuud uu la fadhiistay, ula soo hadlay, albaab uu lafraac weeye. Waana qodob u gelaya taariikhda iyo siyaasadda u gelaya asaga iyo Somalilandba u gelaya iyo xisbiga Kulmiye u gelayo. Waa furitaan albaab cusub oo xidhnaa 22 sanood ka xidhnaa Somaliland furan weye.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan ee gobolka Saraar ayaa xadhigga ka jaray dhismo masaajid cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Wadaamago. Waxaa warkaa inoo haya Jaamac Booda Cadde.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse oo weheliyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar Jaamac Axmed Nuux ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha masaajid cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Wadaamago. Masaajidkan oo ay dhismihiisa ku tamarucday muwaadinad u dhalatay deegaanka Wadaamago oo lagu magacaabo Iimaan Jaamac Awed ayaa waxaa munaasabadii lagu furayey kasoo qayb galay culimo awdiinta kala duwan ee deegaankaasi Wadaamago iyo xubno doora oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwan ay halkan ka hadlay ay si weyn uga mahadnaqeen dhismahan masaajidka ah ee cusub ee lagu soo kordhiyey deegaankaasi Wadaamago oo ay sheegeen in dadku ay baahi weyn u qabeen. Waxayna Ilaahay uga baryeen muwaadinada masaajidkan ku tamarucday in meesha ay lacagtaasi ka soo saartay uu Eebbe kheyr ugu bedelo.
Haddaan nahay mas-uuliyiinta diinta iyo waqaafta ee gobolkan, waxaan u haynaa dhul badan oo tuulooyinka iyo degmadaba iyo gobolkaba ka mid oo maaragtay ku habboon inay masaajida iyo madrasadaba ka dhisaan. Gabadha waa tii dee masaajidka dhistay, dee ducadii loo duceeyey ayuuna akiidinaynaa in Ilaahay khayr siiyo, in Ilaahay jasaadeeda ka mariyo.
Maadaama ay dee runtii gabdhihii u horreeyey ee Ilaahay waafajiyey inay masaajido iyo meelo khayr badan runtii ay u horseedaan waxqabadkoodii, iyagana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay sadaqooyinka jaariga ah saddex mooyaane camalkiisu waa go'aya. Saddexdaa sadaqatuljaariya baa ugu horeysa, sadaqada soconaysa.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somalilan, Caynaba.
Ganacsada Cumar Caydiid oo ka mid a ganacsatada Somalilan ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo howlo shaqo ku jooga magaala madaxda Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa. Waxaana madashaa ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha dibadda. Warkaas waxaa inoo haya Ciise Shiine Xaashi.
Ganacsadaha Cumar Caydiid oo ka mid ah ganacsatada reer Somalilan, islamarkaana ah ganacsadaha dhisaya xarunta tiyaatarka Somalilan oo arrimo sharafeedkan soo qabanqaabiyey, waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal guud, xildhibaano, fanaaniin, abwaano, wariyayaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, xildhibaan Dagax oo halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq usoo jeediyey fanaaniintan ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xildhibaanku waxa uu mahadnaq usoo jeediyey sidoo kale ganacsadaha arrimo sharafeedkan uu sameeyey fanaaniinta qaranka oo ay ugu horeysa Khadra Daahir iyo Ruun Xadi oo halkaasi hadallo kookooban kasoo jeediyey ayaa ka warramay arrimo sharafeedkan, iyagoo ku tilmaamay mid qiimo sare leh. Waxaanay tilmaameen inay soo dhaweynayaan fanaaniintan. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay abwaan Mustafa Kiiko, waxaanu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweynta fanaaniintan muddadii ay ku sugnaayeen Somalilan. Waxaa kaloo iyana halkaasi hadallo kasoo jeediyey qaar ka mid a fanaaniinta iyo abwaanada ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanay ka warrameen safarkii dheeraa ee ay soo galeen iyo martisoorkii ballaanaa ee loo sameeyey muddadii ay ku sugnaayeen Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanay uga mahadnaqeen xukuumadda Somalilan soo dhoweyntii bannaaneed ee loo sameeyey iyo harimooyinkii kala dambeeyey ee xukuumadda iyo ganacsatada reer Somalilan u sameeyeen muddadii ay ku sugnaayeen Somalilan. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha dibadda. Agaasimaha guud ee arrimaha dibadda Maxamed Xasan oo hadalka ku horreeyey ayaa ka warramay nuxurka hadhimo sharafeedkan. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu ka hadlay xidhiirka ka dhexeeya jamhuuriyaddan iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid qoto dheer.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, oo soo afmeeray harimo sharafeedkan ayaa ka hadlay islamarkaana gudaha qarankan Somaliland kusoo dhoweeyey fanaaniintan iyo abwaanadan ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maxay tirahdeen fanaaniinta qaranka? Aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaad naga mudantihiin dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya inaanu sidanay si fiican idiin soo dhaweyno.
Waxay ahayd horaantii sanadkan kadib markii martiqaad rasmiya uu u fidiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xubno ka mid a fanaaniinta iyo abwaano ka socota Somaliland.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa kormeer shaqo ku tegay dhismaha waddo cusub oo golaha deegaanka magaalada Boorama uu ka hirgelinayo magaalada Boorama. Waxaa warkaa noo haya wariye Amran Abokor Caafi.
Maanta ayaa kormeer shaqo uu ku soo maray xoghayaha dowladda hoose degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, wadada Gandar Road ee dhismaheegu gabagabada taagan yahay. Xoghayaha oo arrinta dhismahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Iminka hawshiisu socoto waxay ahayd dhowaan bay ahayd markii aan dhagaxa dhigaynay barasaabka iyo maayarka iyo aniguba. Maantana waad arkaysaanoo daamurkii baa lagu shubay, shaygiina waa lagu shubay. Dhowaana inuu dhammaadaan ku rajo weynahay. Wuxuuna ka mid yahay mashaariicdii 2014ku ka mid yahay, isaga iyo laba jidoo kale oo muxuu ahaye jidka weyn ee hormara muxuu ahaye airport ka tegaya iyo extension la sameeyo xaggan guriga barasaabka ah. Waxaa kaloo jidkan oo isku xidhi doonaa waxa la Garda Road uu jidka wareegaya magaalada, wuxuu ka xidhmi doonaa muxuu ahaye jidka kale Camuud, jaamacadda Camuud tegaya.
Mar kale xoghayuhu waxa uu baaq u diray dadweynaha reer Boorama, wuxuuna kula dardaarmay inay ilaashadaan wadadan.
Jidka la dhammaystiro waa la jecel yahay marka hore la dhammaystiro oo dadku jid iyo laami baa lanoo samaynaa bay idhahdaan, marka dambena biyaha ku shubaan. Waxaan leenahay biyaha wasakhda xaafadu waa ka ilaaliyaa oo sidaa imika waa u ilaashanayaan u jecel yihiin. Marka loo waxeeyo ee loo dhammaystirana biyaha wasakhda iyo qashinka lagu shubayo.
Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Mas-uuliyiinta degmada Sheekh oo kaashanaya ciidanka booliska ee degmada iyo dadweynaha ku dhaqan Sheekh ayaa baabiiyey seerayaal si sharci darro ah ay u xeerteen qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Sheekh.
Mas-uuliyiinta degmada Sheekh iyo ciidanka booliska ayaa maanta waxa ay howlgal ballaadhan ka fuliyeen deegaanada Goldhaxameed, oo howlgalkan oo ay ku banaynayeen dhul xoolo daaqsimeed oo ay dad si sharci darro ah u ooteen. Waxaana mas-uuliyiinta howlgalka ka qayb qaadatay ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar, xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdilaahi, taliyaha booliska, xildhibaano. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bilowa oo aanu iska kaashanay ciidanka booliiska, xildhibaanada deegaanka dhammaantood, waana dhibaato dadka reer miyiga soo gaadhay oo waddooyinkii laga xidhay. Sidaa awgeed waxa weeye waxaan ku ballan qaadnay inaanu koone ilaa koone marsadaa dhan ee aynu imika hoos joogno hoosteeda dhulkii xoolo marayay la banneeyo oo la kala saaro dhulkii beeraha ahaa iyo dhulkii daaq ahaa. Waana hawl bilowa, waanaanu wadnaa. Dadweynahana waxaanu leenahay meel kastoo deegaanka ka mid ah inay dadka waddooyinka jaray aanu tallaabo ka qaadi doono oo ay iska jiraan oo ay banneeyaan oo ay ka durkaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yar baan halka tusanaya, hadalkaygan ku tusanayaa. Ciidanka gubaya waxa weeye ciidankii booliska. Ciidankii booliska ayaa gacantooda ku fulinaya waxa khaladaadka ah ee ay arkaan. Waxaanan iska kaashanay oo amar kale maamulka degmada Sheekh.
Islaan Ismaaciil, telefishinka qaranka.
Halka aad warkaa daawadayaal kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada aan idinka hayno wararkayga dibaddana waxaa ugu xoog badan waddanka ku yaala galbeedka Afrika ee Nigeria ayaa mar kale lagu arkay fayraska cudurka Iboolaha oo farabaas ku haya dadka ku dhaqan galbeedka Afrika.
Nigeria, Liberia, Guinea iyo Sierra Leone ayaa in muddo ahba dadaal ugu jiray sidii ay u xakameyn lahaayeen fayraska halista ah ee uu ka dilaacay cudurka Ebola ee lagu arkay wadamada Afrikada Galbeed. Laakiin khubarada caafimaadka ee ku howlan dadaalada arrimahaasi la xidhiidha ayaa waxa ay sheegayaan in kaabayaasha caafimaadka iyo nadaafadda oo aada u liidata wadamadani ay ka hor imanayso howlihii loogu jiray dadaaladaasi iyo in la xakameeyo cudurkaasi. Maalintii Sabtida, Guinea waxay ku dhawaaqday in ay xidhayso xuduudaha ay la leedahay wadamada Liberia iyo Sierra Leone. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa faafitaanka cudurkan ku tilmaantay inay tahay xaalad caafimaad oo deg deg ah oo dunida ka dhacday. Agaasimaha guud ee WHO, Dr Margaret Chan, ayaa sheegtay In afarta dal ee cudurkan uu asiibay ee ku yaala galbeedka Afrika aanay awood u lahayn inay maareeyaan cudurka oo si xawli ah u fidaya, waxaana ay ku baaqday in kaalmo caalami ah laga geysto. Fayraska Ebola ee haatan ka dilaacay galbeedka Afrika ayaa u muuqda inay dad badan qaadi doonaan marka la barbar dhigo intii jeer ee uu hore cudurka uga dilaacay dunida. Cudurkan ma laha bay leeyihiin khubaradu wax dawo ah amaba tallaala. WHO ayaa toddobaadkii hore sheegtay in tirada guud ee dadka uu cudurkani asiibay afartani wadan ee sida gaarka ah loo xusay galbeedka Afrika ku yaala ay gaadhayso 1779, iyadoo 961 ka mid ahi ay u dhinteen xanuunkaasi.
Hogaamiyaha kooxda isbahaysiga sharciga ee dalka Ciraaq, Xaydi Al Cumaadi, ayaa loo doortay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ciraaq, waxaana aan warbixinta warka inoo haya Axmed Ismaaciil Bucul.
Hogaamiyaha isbahaysiga qaanuunka ee dalkaasi Ciraaq, Xaydar al Cubaadi, ayaa loo magacaabay inuu soo dhiso dowladda cusub ee dalkaasi Ciraaq kadib markii uu ku guulaystay doorashadii dalkaas. Xukuumaddan ayuu kusoo dhisi doonaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq muddo bil gudaheeda. Beesha caalamka inkasta oo ay aada u taageertay doorashada Alcubaadi, waxaa jirta doodo siyaasadeed iyo khilaaf ku ogan gudaha dalkaasi Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha wakhtigiisu dhammaaday ee Nuur Almaaliki ayaa isagu ka soo horjeedsaday doorashada uu ku guulaystay Alcubaadi, isagoo ku tilmaamay inay tahay xadgudub lagu samaynayo dastuurka dalkaas. Nuur Almaliki ayaa ku adkaysanaya inuu xaq u leeyahay in mar kale oo saddexaad la doorto. Waxaa kale oo taageersan Nuur Almaliki saraakiil badan oo ka tirsan dowladdaasi Ciraaq. Maaliki waxa uu amray in ciidamo fara badan lagu baahiyo magaalada Baqdaad, isagoo ku eedeeyey dowladda Maraykanku inay ku xadgudbayso dastuurka dalkaasi Ciraaq, kadib markii dowladda Maraykanku ay taageertay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Ciraaq. Dowladda Maraykanku dhinaceeda waxay ku tilmaamtay hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Ciraaq inuu yahay mid dalka Ciraaq ka saari kara marxaladda cusub ee wakhtigan, islamarkaana soo celinaya kalsoonidii ay ku qabeen dadka Ciraaqiyiinta ahi dowladda Ciraaq. Waxaa kale oo uu dowladda Maraykanku kula talisay ra-iisul wasaarahan cusub ee dalkaasi Ciraaq inuu soo dhiso dowlad isu dheeli tiran, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin dhammaan qoomiyadaha kalgedisan ee dalkaasi Ciraaq. Dhinaca kalena, saraakiisha ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalkaasi Ciraaq waxay sheegeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku inay bartilmaamsadeen goobo ay ku sugan yihiin kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama waqooyiga dalkaasi Ciraaq, kooxdaasi oo isku magacowda Dowladda Islaamka ee Ciraaq iyo Shaam, islamarkaana ay gubeen qaar ka mida gaadiidka ay wateen. Maraykanku waxay sheegeen inay sii wadi doonaan duqeynta dhinaca cirka ah ee ay la beegsanayaan kooxaha ka dagaalama waqooyiga dalkaasi Ciraaq oo gacanta ku haya qaybo ka mida Ciraaq iyo koonfurta Suuriya.
Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeraynaa war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo adduunweynaha intiisa kale. Intaanu ku kulmi doonno warar dambe, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciila iyo Barbaarta TV-ga qaranka ee igala qayb qaadatay soo tabinta warkan oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.